Waxaa laga cabsi qabaa in maanta ay gacanta isula tagaan xildhibaanada aqalka golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta waxaa la filayaa in baarlamaanka la hor keeno ansixinta cutubyo ka tirsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay dabada ka riixayso madaxtooyada, islamarkaana waxaa la filayaa in guddoonka baarlamaanku uu golaha wax ka weydiiyo ansixinta cutubka ama cutubada ka tirsan dastuurka la dhammaystirayo ay madaxtooyada dabada ka riixayso. Xildhibaanada qaarkood ayaa waxay si adag uga biyadiidan yihiin in xilligan oo gabagaba uu yahay kalfadhiga baarlamaanka la hor keeno golaha ansixinta cutubyo ka tirsan dastuurka kumeel gaarka ee dalka Soomaaliya oo la dhammaystirayo. Xildhibaanada diidan arrinkaasi ayaa waxay ku doodayaan inuu gabagaba yahay xilligii shaqada oo uu dhammaaday kalfadhigii, maantana ay tahay in gebi ahaanba lasoo xiro fadhiyada baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya maadaama ay halka ku eg tahay shaqadii, islamarkaana waxay dalbanayaan inay fasaxooda qaataan oo ay shaqada joojiyaan, halka guddoonka baarlamaanka iyo madaxtooyaduna ay doonayaan in shaqada lagu soo afmeero ama shaqada lagu soo xiro ansixinta cutubyo ka tirsan dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya oo la dhammaystirayo. Xildhibaanada qaarkood oo xalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxay guddoonka uga digeen in baarlamaanka la horkeeno ansixinta wax ku saabsan dastuurka. Waxa ay sheegeen in arrinkaas haddii uu dhaco ay macquul tahay in gacanta la isula tago oo ay baarlamaanku isdilaan. Xildhibaan Daahir Minjees oo ka tirsanaa xildhibaanada xalay shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa waxa uu guddoonka uga digay in uu isku dilo xildhibaanada oo baarlamaanka horkeeno ansixinta wax ku saabsan dastuurka kumeel gaarka ah ay dowladda dhammaystirayso cutubadiisa, markaasi inta ka dhimanna ay madaxtooyada doonayso in lasoo afjeero ama lasoo afmeero marka maanta la gaaro oo uu fadhigu furmo. Dhinaca kale, lama oga in guddoonka baarlamaanka uu ku adkeysan doono in baarlamaanka la hor keeno ansixinta cutubadaasi iyadoo ka laaban doono kadib markii ay xildhibaanada qaarkood ku hanjabeen in gacanta la isula tegi karo haddii arrinkaasi ay dhacdo. Waxaase maanta wax walba laga ogaan doonaa marka uu fadhigu furmo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.